Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ceergaabo oo faraha ka baxay, madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro oo soo farageliyey, iyo maamulka Khaatumo oo si weyn ugu sii dhowaanayo la wareegidda guud ahaan gobolka Sanaag. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dagaaladii maanta dhacay, khasaaraha dhimashada ee dhaawaca lasoo warinayo iyo xaaladda laga baqdan qabay in faraha ay ka baxdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, macluumaad iyo xogo xasaasi oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena ku daawan doontaan faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xogta shirka amniga qaranka ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Maxaa looga hadlay shirkan oo shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo canaan kululkala dul dhacay taliyaha militariga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida? Xogta kulan xasaasi oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu taliyayaasha ciidamada iyo ra-iisul wasaaraha dalka uu si adag ugu canaantay. Qodobadaasi waxaynu ku soo kale ayaa daawo doontaan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa caawa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Ceergaabo oo lasoo warinayay in faraha ay kasii baxayso. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in mar kale maanta uu dagaal qaraar uu ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana dagaalkaas u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo la sheegayo in dagaalka halka uu ka dhacay qiyaastii 10 ilaa 5 kilomitir ay ugu jirto magaalada, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in ciidamada Khaatumo ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaasina ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada. Magaalada ayaa shalay ay ku dagaalameen sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa Somaliland iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Dagaal ka dhacay ayaa lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo dhalinyaro dadka deegaanka ah oo taageersan Khaatumo oo doonayay inay hirgeliyaan magaaladuna ay ka hirgeliyaan maamul hoostaga Khaatumo, xilli dhinaca kaleetana Somaliland ay doonayso, sida la sheegayo, in magaaladu iyadu ay ka shaqeyso islamarkaasina iyadu ay maamusho, taasi oo sababtay in dhalinyaradaasi ay ciidamada booliiska ee Somaliland qaarkood ay risaas huriyeen. Banaanbaxyo la dhigay ayaa xaaladda faraha kasii bixisay, waxaana kadib xigtay dagaal toosa oo Somaliland iyo Khaatumo ka dhex qarxay. Muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa la arkayay gaadiidka hubka culus saaran yahay oo magaalada dhexdeeda dhex socdo, balse muuqaalo kale oo kuwaasi ka dambeeyey ayaa muujinayo in magaaladu ay caadi tahay. Balse wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanayo magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyo ay jiraan. Maanta iyo shalay 2 maalin oo xiriir ayaa la dagaalamay, dhimashada iyo dhaawacyaduna kor ayay u dhaafayaan tobaniyo. Waxa ay soo bandhigeen Khaatumo, sida ay sheegeen, gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen Somaliland. Sidoo kale askarta ee ciidamada Khaatumo ayaa isku soo sawiray bartamaha magaalada, iyaga oo sheegaya inay gacanta ku hayaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo gebi ahaanba magaalada qeybaheeda kala duwan. Si kastaba ha noqotay, fadhigii ugu horeeyey ay yeesheen ilaa iyo markii la magacaabay golaha wasiirada Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Somaliland ayaa madaxweynaheeda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay kaga hadleen arrimaha amni ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa waxa uu shir kooban oo ay golaha wasiirada Somaliland yeesheen kadib uu ka hadlay baaqa nabadeed ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa mar kale madaxweynuhu ku celinayaa, buu yidhi, baaq nabadeed oo ay xukuumaddiisu diyaar u tahay in ay ku walaaleyso cid kasta oo wax ka tabanayso in ay hor fadhiisato, ayaa lagu yidhi warka xukuumadda ka soo baxay, taasoo u muuqdo in uu madaxweyne Ciro ku joojinayo xaaladda faraha kasii bixisay ka taagan magaalada Ceerigaabo. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah iyo dagaalka inta uu gaarsiisan yahay, balse labada maalin oo uu dagaalku socday waxaa la wariyey in xiisadda halka loo malaynaya ay ka weyn tahay, sidoo kaleetana hubka darandooriga u dhaco iyo weliba hubabka kala duwan dhinacyadu isku adeegsanayaan. Ma aha markii ugu horeysay oo Ceergaabo iyo weliba deegaanada u dhow uu dagaal uu ka dhaco. Bishii Agoosto ee sanadkan dagaal ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Goof oo qiyaastii 40 kilomitir ka baxsan magaalada Ceerigaabo. Dagaalka ayaa u dhexeeyo laba ciidan oo lagu kala sheegay maleeshiyooyin, kuwaasi oo isku dilayay ugu yaraan ama iska dilaan yidhahdo ugu yaraan sagaal qof. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay.
Ayaa waxa ay xilligaasi ay sheegeen in iskorimaadkan uu daba socday dila ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Sanadkii kasii horeeyey ee 2013-kii, magaalada Laascaanood waxaa ka qarxay colaad uu dhiig badan uu ku daatay oo dhex martay Somaliland iyo Khaatumo, oo markii dambe u xiibsiibatay dagaal toosa oo dhex mara ciidamo markaasi kala taabacsan maamulka Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo markaa isku hayo gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen iyo militariga Somaliland oo dhinaca. Dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 25-kii Agost ilaa sanadkaas, waxaana uu kasoo bilowday dilka nin aada looga yaqaana magaalada oo la oran jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi, waxaana dagaalkaasi ku dhintay boqolaal qof, iyadoo tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, halka ay boqolaal kalena ay ku barakaceen. Magaalada ayaa burbur weyn uu kasoo gaaray dagaalkaasi militariga Somaliland iyo ciidamada Khaatumo dhex maray. Magaalada Ceerigaabo waa meel ka duwan deegaanada kale ee Soomaalida oo heerkulkooda uu aada u sareeyay. Ceergaabo ayaa waxa ay tahay magaalo aada loogu yaqaano qabow, waxaana la sheegaa in horkulku magaaladu uu gaaro 4 darajo, taasi oo u dhow heerka ay biyuhu ku barafoowaan. Qabowga magaaladuna lagu yaqaano oo ay keenaan in dad badan ay xirtaan bustayaal qabowga dartii. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan in colaadda ay sababi karto barakac, iyadoo laga badan qabay inay faraha ay ka baxdo. Madaxweynaha cusub ee Somaliland baaqaas ayuu soo saaray. Gobolka Sanaag oo Ceergaabo ka tirsan tahay waxaa lagu yaqaanaa buuraha caanka ah ee Deelo iyo weliba Suurad, oo markaasi si weyn uu gobolku uu caan ugu yahay. Balse marka laga soo tago arrimahaas idil, colaadan ayaa kasoo cusboonaatay, waxaana hadda u muuqdaan in Somaliland iyo Khaatumo ay doonayaan labada dhinacba in midba uu gobolku gacanta ku dhigo gacan ku-hayntiisa. Haddaba xiisada cusub ee gobolkaasi kasoo cusboonaatay, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxauu caawa gudoomiyey shir muhiima oo amniga qaranka looga hadlay. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha ayaa si kulul u canaantay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka side ee dalkeena, waxaana uu ka dhageystay warbixin la xidhiidha xaaladda amniga ee dalka. Madaxweynaha oo caro xoogan ka muuqatay ayaa la arkayay isagoo kulanka markaasi hadal adag ka jeedinaya, walow madaxtooyada Soomaaliya ay soo bandhigin khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka jeediyey madashaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada iyo aad kaga carooday dhacdadii ugu dambeysay ee dagaalkii Raaskambooni, oo la fahansan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan kala soconin, maadaama uu safar ku jiray marka dagaalku uu dhacayay, kadibna ay kooxda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si gaar ah taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka guutada 18aad ee Gorgor oo isku heeb ay yihiin ra-iisul wasaaruhu, ay kiiskaasi gacanta ku hayeen. Qaabka uu dhacay iyo qaabka uu ra-iisul wasaaruhu u wajahay ayuu madaxweynuhu aada kaga carooday. Kulankan ayaana kusoo aaday xilligan xasaasiga. Haddaba maxaa ku biirinaysa aragtida hoos nagu wararkan?